La siin bishiina dhaaftay, miisaaniyadiina dib loo dhigay, balse aad aragta adugu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, waxay iyagu dib xumeeyeen mooyaane wax kaloo xumaaday ma jirto. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalku wuxuu ku kala socda waa miisaaniyadda weeyaan. Miisaaniyadda markay ansixin waayeen, diidaan, waxay doonaan ay ku darsadaan, waxay doonaan ay ka dhimaan, markay doonaan diidaan mushaarkii xataa dowladdii ay u ansixin waayeen, xataa ciidamadii in bilayska la siiyo, militariga in la siiyo, in cid wal oo dhaqaalo dowladda lacag ka qaadan sameeyay ay diideen in dhaqaalahooda kor ku kacaan, iyagaa korsadadee.
Markaas sabab bay u diideen iyagu?
Sababta u diidan qasabadda iimaanka qalalan dee way ku iimaan laayiin, way iimaan laayiin oo qasabadda iimaanka qalalan. Iyagunbaa wax korsada, iyagu maana wax sacda, laakiinse dalka iyo dadka dantooda kama shaqeeyaan. Dalka iyo danta dadkooda kama shaqeeyaan, dantooday ka shaqaystaan, ama baarlamaan ha ahaado ama gurti ha ahaadee. Waxaa loo baahan yahay cid dalka iyo dadka iyo danta dantooda ka shaqaysa. Looma baahna in waagi beri ay saa walaaqaan. Waxay ansixin waayeen miisaaniyad. Miisaaniyad ayaa ku nool, populationkan oo dhan baa ku nool, ummadda iyo dadkaa leh, dadkaa ku nool, populationkaa ku nool. Dal ahaan iyo dad ahaan waxaynu xaq u leenahay, ila waynu doorannee, inay ansixiyaan oo hirgeliyaan.
Maxaad ku talinaysaa marka imika?
Waxaan ku talin lahaa dalkan iyo dadkan inay sidan u dhaamaan oo wax macquula ay keenaan. Dalkan iyo dadkan inay wax macquula keenaanoo hadday institution noqotana inay ansixiyaan institutionska dalka iyo dadka wuxuu taraya. Hadday diidana ay diidaan. Haddii kale waa inuu madaxweynuhu xidhaa gabigiisaba. 5,000 oo cod baa noo haya, 5,000 oo cod Hargeysaanu ka soo ururnay, waanu albaabiba.